Waxaan mar kale madaxweynaha ugu hambalyaynaynaa maalmihii uu fadhiyey teendhada qaran. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka kaceen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu muddo 4 cisho ah uu ku kalahayay xarunta shirka wadatashiga qaran, isagoo xafiiskiisa Villa Soomaaliya uga tegay in uu ka midho dhaliyo shirkaas, weliba isagoo si niyad sami ah u walaal ergadarsaday si ay ugu qanciyaan saaxiibbada dhiggooda ah shirkaas qaran ka soo qaybgalkiisa. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka rajaynayaan walaalaha shirka ka maqan inay si niyad wanaag ah uga soo qayb galaan, misna u saxiixaan heshiiskii Baydhabo lagu gaaray si Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal ah ugu dareerto. Laba, waxaan beryahan arkaynay diblomaasiyiin ka mid ah saaxiibbada Soomaaliya oo in badan wada shaqayn wanaagsan ka dhexaysay ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in dalka Soomaaliya ku maamulaan Twitter iyo barabulshadeed qaybaheeda kala duwan. Waxaan wada ognahay in dalka Soomaaliya ay hay'adihiisa dastuuriga ah ay u wada dhan yihiin, misna ay u wada shaqaynayaan si functional ah, siday iyaguba marar badan ka markhaati kaceen. Waxaan wada ognahay Soomaaliya marna suurtagal kama ahayn in barabulshadeed lagu xukumo sinaba, sida Twitter iyo barabulshadeedka baryahan soo yaraa baxay lagu caanbaxay in lagu maamulo meelaha qaarkood. Annagoo og Soomaaliya inay leedahay hay'ado ilaaliya sharafta, karaamada iyo madax bannaanida qarannimo, waxaan ka rajaynaynaa saaxiibada Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed mar walba ugu mahad celiso kaalintooda lama ilaabaanka ah inay ka mid noqdaan kuwa wax ka ilaaliya qayimka, qabka, xasiloonnida iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa iyadna sidoo kale ayaan darro ah in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaxiibadeennada ah, walaalaheen ah, in ay sheegeen shalay in ay petition qorayaan, u qorayaan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ugu hortagayaan shaqada iyo howl maalmeedka baarlamaanka si ummadda ayan tillaabo u qaadin haba yaraatee. Waxaan saaxiibadeen u sheegaynaa in baarlamaanka ku shaqeeya habka dimuqraadiyadda ah oo inta yar ee inay u hoggaansata ay tahay aragtida inta badan, majority defeats minority. Waxaan si walaaltinimo leh oo saaxiibtinimo leh oo kolliignimo ah uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan qalbiyada dadkii soo doortay, u soo wakiishay ka mid noqoshada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta rabana in la tixgeliyo tanaasulaadka madaxweynaha iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Afar, waxaan rajaynaynaa in shirkan uu noqdo miro dhal oo qalbiyada walaalaha isu keena, natiijada ummadda ay ka sugaysano ay ka soo baxo si loo gaaro doorasho xor iyo xalaal ah oo ummaddu u dhan tahay. Waa middaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay qalbigooda ku xardhan sugayaan, ilaalinayaan, dhowrayaanna inuu shirkan ka soo baxo wax qalbigooda u wanaagsan. Mudan madaxweyne, haddiise Alla subxaana wa tacaala kama yeelee uu shirka noqdo kuwii hore oo kale oo uu fashilmo, waxaan sidaan kaaga codsannay horay, marar badanna ku weydiisannay inaad ku soo celiso oo ay ku soo celiso talada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, annagoon marnaba ku hadlaynin ama ka hadlaynin, sheeganaynin, sheegaynin wax la yidhaahdo muddo kordhin haba yaraatee. Dalku doorasho ayuu aadayaa, dalku doorashuu aadayaa qof iyo cod ah oo raalli laga wada yahay, shacabkana tiigsigiisii iyo tilmaamihiisii ay nagu soo ma taqaannaa igmadeen inaan ku matelno baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaanu fulinaynaa.